Oo marna habaryarteeda aan ahay, marna hooyadeed bedelkeeda aan ahay, maadaama hooyadeed ay dhimatay, anaa joogo hadda hooyadeed eh.
Nimco Joker habaryarteed oo afka furatay kadib markii ay ka hadashay arrinta dhex taalla Nimco Joker iyo sidoo kale saygeeda Ilkacase Qays. Waxayna habaryartan sheegtay in ay Nimco Joker ugu jirto booska hooyadeed oo hooyadeed mar hore ay geeriyootay. Habaryartan waxa ay tilmaamtay in xilligan loo baahan yahay in Nimco Joker ay fikirto, welibana waxyaabaha qaarkood ee aad kaga fiirsato. Waxay sidoo kale tiri waxaa loo baahan yahay in qofka markii uu xaas noqdo loo baahan yahay maskaxdiisi uu aad kaga shaqaysiiyo oo uusan ku maran habaabin hadallada qaarkood oo dadka ay u gudbinayaan baraha bulshada. Waxay sidoo kale carabka ku adkaysay in xilligan ay jiraan dad ka shaqaynaya kala tagga Nimco Joker iyo sidoo kale Ilkacase Qays oo ah fanaan Soomaaliyeed aadna caan u ah. Waxay habaryartan ugu baaqday Nimco Joker in maskaxdeeda ay aad kaga fikirto ficilada ay samaynayso, waxayna ugu baaqday iyada oo booska hooyada ugu jirta, maadaama hooyad mar hore ay geeriyootay, in loo baahan yahay in ay mar walba ka fikirto tallaabooyinka ay qaadayso, iyadoo u turaysa qoyskeeda inuu sii dhisnaado. Waxa ay tidhi ninku waa uu guursan karaa naag kale maadaama ay u bannaan tahay, balse loo baahan yahay in qoyskaaga inuu dhisnaado inaad ka fikirto in ay tahay waxa weyn ee loo baahan yahay inaad ka fikirto mar walba. Habaryartan sidoo kale waxa ay Nimco Joker ugu baaqday in mar weliba ay ka fikirto in gurigeeda uu dhisnaado oo uusan dadka qaarkood hadallada ay sheegayaan u burburin. Waxa ay tidhi weligeed waa la arki jiray nin inaa kala taga, balse mar walba waxaa muhiim ah haddii ninka naa kale u arooso in aadan masiirin oo aad ka fikirto dhisnaanshaha gurigaaga oo aadan ficilada qaarkood samaynin. Habaryartan ayaa baaq waalidnimo waxa ay la wadaagtay Nimco Joker, taasi oo maalmihii ugu dambeeyey xaalad adag ay haysatay kadib markii Ilkacase Qays uu la guursaday gabar Ijaabo la yidhaahdo oo dhalasho ahaan haysata Maraykanka, balse hadda ay wada joogaan dalka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Frankfurt la yidhaahdo. Nimco Joker ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey xaalad adag ku jirtay oo maseer ah, iyada oo samaysay ficilo aad loola yaabay, taasi oo dad badan ay ku tilmaameen inay qayb ka tahay ficilada qaarkood ee kala sii fogeyn kara Ilkacase Qays iyo Nimco Joker oo ah dad aad iyo aad baraha bulshada loogu yaqaano, Soomaaliduna ay aad taageero badan ugu leeyihiin, taasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey hadalhayn badan ay noqotay guurka uu galay Ilkacase Qays isaga oo xaas labaad guursaday. Ilkacase Qays waxa ay habaryartana tidhi ma aha ninkii ugu horreeyey oo laba naag guursada, waana wax dhaca, weligeedna dhici jiray, haddana dhici doona. Waxay sheegtay in ragga qaarkood afar xaas ay qabaan, taasina ay la micno tahay inay tahay arrin u bannaan, balse loo baahan yahay haweenku in aysan nimanka ku dirqin, weliba aysan mar walba ka diidin in ay afar naag guursadaan, maadaama ay tahay wax sharcigu u bannaynayo oo aysan ahayn wax ay keliya iska sameynayaan. Waxay sidoo kale sheegaysaa in maseerka uu yahay xaalad adag oo qofka bini'aadamka ah, gaar ahaan haweenka, xaalad adag ku keeni kara, balse loo baahan yahay inay isxakameeyaan oo aysan sameynin ficilada qaarkood.
Niciima waxaan kala hadlayaa, nin wuu guursadaa, wax dhib ee ma lahan, afaraa u bannaan. Adiga maasha Allah, Niciima dheemanuu kuula baxay. Haddaad aqli leedahay iyo aqli kugu filan inaa yeelataan rabaa, habaryar, yaan lagu waalin. Waa arkay sida qaarkeed loo hadlaaya. Furiinka asaga dalaaqda afkiisay ku jirtaa, cid kasoo bixin karta ma jirto.
Nimco Joker muddooyinkii ugu dambeeyey, sida aan ka warhayno, xaalad adag ayay ku jirtaa, iyada oo mar weliba baraha bulshada soo dhigaysay muuqaalo isdaba joog ah, iyada oo kaga hadlaysa arrimaha ku saabsan guurka Ilkacase Qays iyo Ijaabo ay ku galeen magaalada Frankfurt ee dalka Jarmalka. Waxaana Ilkacase Qays uu yahay fanaan Soomaaliyeed, kaasi oo Nimco Joker muddo qabay. Mar weliba la oran jiray Nimco Joker iyo asagu way isku soo baxayaan, oo aysan mar waliba dadku aaminsanayn in uu xaas kale la guursan doono, balse arrintaasi way dhacday. Dad badan ayayna cajab la noqotay sida amba ficilka uu sameeyey Ilkacase Qays oo la aaminsanaa in uusan naag kale la guursan doonin Nimco Joker, maadaama ay tahay qof aad u adag oo kulkulul oo ay adag tahay in xaas kale lala guursado. Balse dadka qaarkood ayaa waxa ay ka falceliyeen heestii Igu Labayso oo isaga iyo Kiin Jaamac ay soo wada qaadeen, taasi oo dad badan ay aaminsanaayeen in Ilkacase Qays wixii xilligaasi ka dambeeyey in uu doonayo in uu naag kale la guursado Nimco Joker. Dadka inta ugu badanna ay hadalhayn badan ka dhalisay arrintaasi. Taasi ayaa soo dedejisay in dadku shaki badan ay ka qabaan Nimco Joker in xaas kale lala guursan doono oo aysan dhici doonin inuu keliya iyada ku ekaado. Laakiin waxaa jira hadalla ku saabsanaa guurkiisa oo ku aadanaa In Kiin Jaamac uu doonayo inuu guursado maadaama aysan hadda qof qabin, kuna labaysan doono heestan uu ka dhabayn doono. Balse heesta waxaa la sheegay inay ku socotay Ijaabo oo hadda uu guursaday, taasina uu ugu sii degayey Nimco Joker inaysan ka masiirin laba naag ilaa afar naag inay u bannaan tahay inuu guursado, iyaduna aysan ka hadli karin. Ilkacase Qays ayaa isagana la sheegay inuu aad kaga xumaaday hadallada ka soo baxaya Nimco Joker ee ku saabsan ama sida ay kaga hadlayso arrinta ama guurka asaga iyo sidoo kale Ijaabo. Ilkacase Qays ayaa ah qof aad u adag oo aan hadallada qaarkood ka yeelaynin qofka. Nimco Joker uma sii jirto. Waxaan ognahay inuu aad u canaanan jiray markii ay ka hadlayso arrimaha qabiilka, taasi oo uu ku nacay. Dadka qaarkood ayaa waxay leeyihiin Nimco Joker jaceylkii uu qabay Ilka Case waxa uu ka dhammaaday kadib markii aad u guda gashay ka hadalka qabiilada, gaar ahaan qabiilka ay ka soo jeedaan ayaga oo dhowr mar ay ka hadashay, welibana dad badan ay iskugu dhaceen. Dad caana oo heybad iyo sidoo kale maamuus ku leh qabiilka ay ka soo jeedaan ayay dhowr mar u gaftay Nimco Joker, taasi oo ka careysiisay Ilka Case Qays. Waxa uuna ku canaantay sida dad badan ay qabaan inuu xaaska lala guursado, taasi oo ah tusaalooyin cadcad oo loo baahan yahay Nimco Joker inay cashar ka barato. Hadalka habaryartan ayaa waxa uu waana u yahay Nimco Joker inaysan ficilada qaarkood aysan samaynin oo ay ka fikirto dhisnaanshaha gurigeeda oo aysan ficilada qaarkood ku kadsoomin. Dad badan ayaana ugu baaqaya sida habaryartan in Nimco Joker fikir weyn ama aragti weyn ay ka lahaato inuu sii dhisnaado gurigeeda oo aysan hadallada qaarkood ka burburin, iyada oo maseer muujinaysa, maadaama Ilka Case Qays afar naag ay u bannaan tahay oo uusan keliya isaga uu ku ekaanaynin, dad badan ay jiraan oo arrimahaas muddooyinkii ugu dambeeyey ka hadlayay, iyagoo ugu baaqayay Nimco Joker inay ficilada qaarkood oo laga yaabo inay samayso oo ah in ay Ilka Case Qays ku dirqiso in uu furo in aysan ku dhaqaaqin, maadaama ay yihiin laba qofood oo markii horeba lasla jeclaa oo isguursaday, haddana loo baahan yahay si fudud inuusan gurigooda ku burburin, loona baahan yahay Nimco Joker ay aad kaga fikirto arrimaha ku saabsan dhisitaanka gurigeeda iyo weliba in ay noqoto qof gurigeeda dhaqata, maadaama hadda nolol fiican ay ku nooshahay oo dalka Maraykanka ay joogto. Dadka qaarkood oo cadowgooda ku ahna laga yaabo in ay arrintaasi ka faa'iidaystaan oo ay dab ku sii shidaan, taasi oo Nimco Joker laga yaabo inay ka caraysiiso, welibana ay ku khasabto in ay Ilka Case Qays ka dalbato kuna cadaadiso in uu furo, taasina waxa ay keeni kartaa xaalad kale. Ilka Case Qays ma ahan qofkii ugu horreeyay caan ah ee laba xaas guursada. Waxaan horey u ognahay inuu kasii horreeyey Xariir Axmed Cabdulaahi oo ah fanaan Soomaaliyeed, kaasi oo asagana hadda qaba laba xaas. Waana tusaalaha ugu weyn ee lagu daysan karo oo la aaminsan yahay in Ilka Case Qays uu ku daysaday, welibana uu kaga dayday, maadaama hees garbaasha ay isla soo qaadeen mar oo la aaminsan yahay in labadooda ay noqdeen labadii fanaani ugu horreysay ee laba xaas wada qaba. Hadda xaaladeeda Nimco Joker ma degna, aad ayayna kaga walwalsan tahay sida xaal noqon doono, inkastoo hadallo qaarkood iyo waanooyin badan ama talooyin badan lala wadaagayo. Lama oga in ay Nimco Joker qaadan doonto waanadan ay u jeedisay habaryarteeda oo ay kala hadashay arrimaha ku saabsan in aysan samaynin ficilo keeni kara in ay kala tagaan Ilka Case Qays, maadaama Nimco Joker laga yaabo in xaaladda ay ka tanbadiso oo aysan hadallada qaarkood ama talooyinka dadka ay u jeedinayaan inaysan dhegeysan, oo laga yaabo in ficilo qaarkood oo cajiib ah inay ku kacdo amba ay samayso oo macquul ay tahay inay kala tagaan Ilka Case Qays, taasna xaaladda ay sii murjin karto.